Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa. Muddadaan joognay howluhu way iska socdaan. Waa qorshe 5 sannadood ah, 2019 iyo 2024. Wixii noo qabsoomayna waa arrimo iska cadcad. Wixii noo socdaana hadda gacantaanu ku haynaa, qorshe dhigan oo maxay ahayd aan higsanaynaana wuu jiraa.
Wasiir, deegaanka Taleex oo ka mid ah deegaanada Sool iyo Sanaag, oo khaasatan wasiiraha aad ka soo jeedo iyo Cayn, shalay waxaa gaadhay xubno ka mid ah Somaliland. Arrintaas ma ka wareysaa?
Waa ka warhaynaa. Waxaa gaadhay degmada Taleex Salebaan Yuusuf Cali Koore oo ka soo jeeda deegaanka, weliba waa xaafadiisii isaga gaar ahaan. Waa la soconnaa qofkuna inuu meeshiisii yimaado iyo xaafadiisii wax badanoo diidi karaa ma aana jiraan. Waana arkaya isagoo xoogaa inama ah oo maleeshiyaad aan u malanaya qoyskiisa yihiin, xoogaa sawir lagu qabanayo leeya waa ciidankii Puntland. Umana ekayn ciidan xitaa wadiba waa arkayseen. Waxaan isaga leenahay, Salebaan, waad imanaysaa xaafadaada, cidina kuu diidi mayso, laakiin cagtana hanagu badin. Deegaankaasna mar horaa dhibi ka raacday arrimo siyaasadaha. Waxaan rajaynayaa inuusan taasna isa maanta diyaar u ahayn, dadka deegaankuna diyaar u ahayn. Haddeer wax badanoo intaa dhaafsiisan kuma odhanaya, laakiin cagtana yuu nagu badinin, yuusanna siyaasadayn maxay ahayto dadka meeshaa degan oo dhib u keenin. Meel la qabsan mayno iyo sheekadaasina hadda maanta meelay taallo ma jirto. Xaaladooda waa ognahay. Somaliland meeshii la odhan jiray xaalkeeda qof waliba ka warhayaa. Maanta meelay qabsan karaan iyo in la qabsada iyaga moojiye ma jirto. Marka ha isku kaya dhaqdhaqaajinina, xaafadiisina dib ha ka laabto meeshaas. Waxaan jeclahay inay Lascaal soo dhaafin.
Wasiir, ma waxaad beeninaysaa ciidamada Salmaan Cali Koorele ee Puntland bay ka tirsan yihiin oo waa nagu soo wareegay?
Waxaasi wax jira maaha. Ciidan Puntland ma wareego. Meesha maanta Salebaan geynayo dhowr iyo toban wiil oo qoyskiisa oo maleeshiyaad oo meesha ka ururiyena, dee iyagii baaba kala yaacaya, xagu geen karaa?
Salmaan Cali Koore wuxuu sheegayey shirkiisa shareeda ku sheegay inaanay xataa siyaasiyiinta Puntland jooga ee deegaanka uu kasoo jeeda, isagoo aad ka mid tahay kasoo jeeda, inaanay xataa hadli karin, oo sida uu sheegay inay iyagu Hargeysa markay joogaan ay hadlaan oo hanjabaan, laakiin idinkaad hadli karin. Arrintaas ma beeninaysa?
Annagu haddaan hadalno xikmad baan ku hadalnaa, iskama hadalno. Iyaguse waxay doonaan ku hadleen. Annagu marka aan afka kala qaadno waxbaan sheegaynaa macna samayn karaa, laakiin dee waxaan xad lahayn ma wada tirsan karno. Intaasaan kaga baxaya taas.
Hadda waxaad noo sheegtay intii aanu waraysiga diyaarinaynay inaad doonaysa inaad arrimo kale ka hadasho, oo dabcan ay ka mid tahay inaad la hadasho dadka Puntland. Maxaa ku soo beegay inaad si khaasa dadka Puntland ula hadasho?
Waxaan ula hadli lahaa, weli waxaa ii muuqda shakhsiyan dadka Puntland ku dhaqan qaarkood inayan fahmin ama ayan rabin inay fahmaan barnaamijka iyo siyaasadda xukuumadda uu hogaamiyo maxay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, si oo ku saabsan weliba arrimaha ku saabsan siyaasadda, ku saabsan maxay ahayd horumarinta dhaqaalaha iyo sida loo maamulo maxay ahayd dakhliga soo gala waddanka. Saddexdaa qodob inaan dadku weli qaar rabin inay fahmaan baa ii muuqda. Madaxweynaha kani wuxuuna ku yidhi sidii loo maamuli jiray Puntland waxbaan ka bedelaya, sidii hore ma shaqaynayso, aniguna ku shaqayn maayo. Waxli waxay dadka garan laayihiin siyaasadda madaxweynaha loo doortay iyo ku-xigeen, iyagaa barnaamijka siyaasadda iska leh, xidhiirka cidday la samaynayaan iyo cidday heshiis la gelayaan iyo dowladda dhexe say ula macaamilayaan, arrimaha waxaa iskale dowladda iskale. Inay uga dambeeyaan taasi khasab bay horta noqonaysaa. Kow, isagaa og arrimaha danta u ah Puntland, isagaana loo doortay, isagaana lagula xisaabtamaya. Cid shacab ahoo meel joogta lagula xisaabtami maayo. Isagaana uga aqoon badan qof walba, isagaana ka og, isagaana uga xisaabtan badan. Danta Puntlandna isagaa og, reer Puntlandna isagaa mas-uuliyaddeeda haya. Madaxweynaha barnaamijkiisa siyaasadeed ee ku aadan dowladda dhexe siduu ula macaabilayo iyo dowladaha uu wax la qabsanayo, heshiisyada la gelayo, ha laga daayo canjarafaynta iyo hadalka xun.
Taasi waa qaybta xagga siyaasadda. Qaybta horumarinta dhaqaalaha, madaxweynahani wuxuuna yidhi xagga infrastructureka marka la eego, innagu dhaqaale aan wax ku maalgashanno oo jidad ku samaysanno ama ku samaysanno, muxuu ahaa, airporto ama dekeda ku samaysanno, inagu ma haysanno. Cid maalgelisaan raadinaya, heshiisna waan la gelayaa. Wixii iyeela dhaqaalahooday gashanayaan, inana waynu manaafacadsanaynaa. Waxaa inoo hadhaya hantiduna innaga inoo hadhaysaa. Adeerow, arrimahaas ha looga dambeeya madaxweynaha. Canjarafaynta iyo hadalka xunna ha layska daayo. Gobollada Puntland waxaa ugu dibdhacsan oo ugu xun gobolladan waan ka soo jeedo. Weli dhowr iyo tobankaas sannadood kelmadaha aan ka maqlayay Puntland gobollada qaarkeed, weli xitaa kuwaasi weligood may odhan, afkooda taasi kama soo bixin. Dal baa nala ka iibsanayaa afkooda kama ay soo bixin. Wax kaloo kale ha yidhaahdeen. Arrimaha ku saabsan dakhliga iyo dhaqaalaha, haddii si kaloo loo maamuli jiray, madaxweynehani wuxuu yidhi danti inta ina ka dhaxaysa baan ku maamulayaa wixii ina soo gala. Qof shaksi iyo jifo iyo qabiil iyo oday aan gaar wax u siinayaa ma jiro. Mushaharkaan ku bixinayaa, howlaha dawliga ah baan ku bixinayaa. Weli intaas dadka qaar baa isdiidsiinaya, meeshay arrimuhu kaga socdaanna waa fahmaynaa. Arrimaha reer Puntland caqliga dib ha isugu celiyeen, ha ka tanaasuleen arrimaha.
Wasiir, halka aad la socotay arrimahan kaga socdaan ma noo caddayn karaysa?
Waa la ogyahay dowladda dhexe ee nimanka isku magacaaba nolol iyo maxaa ahayd wixii waxoodii dhib bay ka wadaan gobollada. Taasi waa caddaan. Wax khaldan baa dadka loo sheegayaa, wax khaldan baa la gelinayaa, odayaasha waxbaa la siraya. Reer Puntlandow, iska ilaaliya, sida tan uma aydan shaqayn jirin, laakiin sanadkan waxba ayn ka waalan.
Waayahay wasiir, ma la oran karaa dadkii waxaad u diideysaa inay xorriyatul qowlkii, inay dadkii hadlaan, idinkoo markaas uga dhigaya ama difaac ka dhigaya in ay dowladda dhexe la shaqeynayaan?
Maya, madaxweynuhu ma odhanin dowladda dhexe ma rabo, lana shaqayn maayo ma odhan, laakiin xisaabtanka iyo gorgortanka iyo meesha layska tooganaya isagaa og iyo waxa laysku hayo.
Siyaasiyiin baa la xirxiray, hadlaba waa la
Xagga waxaa muxuu ahay xorriyadda qowlka, dadku way hadli karaan, taa cidima diidayso. Cabashana waa la caban karaa, dalka sida loo hoggaaminaya talo waa ka soo bixin karaa, laakiin channels iyo dhul ay marto iyo say martay u leedahay. Lama ogolaan karo qof yidhahda madaxweyne dhul iga iibsanaya, muxuu dhulkaa ka rabaya, airport iga iibsanaya ama dekad iga iibsanaya, maxay tahay arrintaas? Waa nin ganacsada, lacag inayna kama baahna.
Mashruucyada qaybtood fadhiid bay ku sheegeen dadku, waana run, sida dekada oo kale 3 sano ayay maraysaa, sanad ayay lagu dhameeyo. Mataa miyaad diideysaa?
Madaxweyne mas'uul wuxuu ka yahay intii isagu xilka u hayey, intii hore mas'uulka maaha. Waanu ognahay, waa runtaa. Taasina meel bay maxay qabsan doontaa insha Allah intaan sanadku dhammaanba kolley si unbay u dhacaysaa. Waxaan rajaynaynaa inay hawlahooda bilaabmaan, laakiin gobonimada xumada iyo hadal xumada iyo maxay ahayd arrimahaasi arrimo dhaqan dadka u ah maaha, gobonimona maaha moogta.
Ugu dambeyntii wasiir, fariinta ugu dambeysay aad la wadaagaysay bulshada ee reer Puntland maxay tahay?
Reer Puntland intooda kale hadalkii intaasuu eegyahay, laakiin gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan xoogaa ku odhanayaa hala isceliyo. Emotionska iyo xamaasadda iyo maxay ahayd wax badan matalan horena waa soo maray. Cagta ha laysu dhigo, muxuu ahaa, ammaankana ha la ilaaliyo. Waa hadal yaroo kooban dhinacaas. Waxaan rajaynayaa inay fahmi doonaan waxaan u jeedo. Cagta ha loo dhigo, yaan xamaasad dambe oo aan waxba tarin yaan maxay ahaytoy ficilo lagu qaadin, ha la isla fahmo danta.
Hadalka ma waxaad ula jeedaa wararka soo baxay ee la leeyahay maamul baa loo sameynayaa Sool iyo Sanaag yani?
Cid adduunka cid maamul samaysaa ma jirto, dadku waxooda iyagaa samaysta. Haddii ay rabaan reer maxay tahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, hadday rabaan iyagu way iyaga odhanaya annagaa rabna, oo taa cidina u diidi mayso, meel kasta way la iman karaan, laakiin cid u samayn kartaa ma jirto. Dowladda dhexana uma laha awood, uma laha international awood, uma laha koox yaroo maxay dibad joogtana awood uma laha. Arrimahaas waxaan jeclahay anigaan ku dheeraanaynin, weliba aan u diidaynin inay maxay dantooda ka hadlaan, in cagta ay u dhigaan oo aan maxay mar dambe lagaga faa'iidaysanin xamaasad.